Suuradda 85aad, Alburuuj, xidigaha waaweyn ama rugaha xidigaha. Alburuuj waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad aan ku tarjunnay xidigaha waaweyn ama rugaha xidigaha. Aayadaha 4 ilaa iyo 7 waxaa guud ahaan la qabaa inay tilmaamayaan layntii nasaaradii, yacni kirishtaanadii Najraan ee Yamanta uu laayay boqor Yuhuudi ah oo la odhan jiray Dunnawaas. Waa dhacdo leh ahmiyad taariikhi ah oo weyn, maadaama ay sababtay faragelintii nasaarida, taas oo horseeday ku gacan sarraynta Xabashida iyo qabsashadoodii Yeman, kaasoo ilaa duulaankii maroodiga haystay suuradda Alfiil ku xusan oo ah sanadkii uu dhashay nebiga. Waa suurad hore oo Maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
والسماء ذات البروج.
Waa igu cirka leh xidigaha waaweyn ama rugaha xidigaha.
واليوم الموعود.
Oo waa igu maalinta laysu yaboohay, waa maalinta qiyaamaha.
وشاهد ومشهود.
Oo waa igu maalinta markhaatiga ah, waa maalinta Jumcaha, iyo maalinta lagu markhaati furi, waa maalinta Carafo xajka, maalinta sagaalaad ee bisha xajka ee Carafo.
قتل أصحاب الأخدود.
Kuwa nacladi ku dhacday bay ahaayeen qoladii godka. Qisadii wiilkii yaraa iyo boqorkii. Suhayb Arruumi, Allaha ka raali noqdo, wuxuu yidhi: Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ummadihii idinka horreeyey waxaa jiray boqor lahaa fallanfallow u shaqayn jiray. Markii uu fallanfallowgii gaboobay, wuxuu ku yidhi boqorkii: Maadaama aan sii gaboobayo, waxaan codsan inaad keento wiil aan baro falka, yacni sixirka. Sidaa buu boqorkii ugu soo diray wiil dhallinyaro ah si loo baro falka, yacni sixirka. Jidka wiilku soo maro markuu u soo socdo fallanfallowga waxaa degganaa raahib, nin aakhiro u go'doomay oo adduun iska nacay oo isaga tegey, kaasoo wiilku caadaystay inuu la fadhiisto oo dhagaysto hadalkiisa. Waxaa aad u cajabiyey wiilkii, uuna la yaabay hadalka raahibka. Sidaa awgeed mar kasta oo uu fallanfallowgu u socdo wuxuu la fadhiisan jiray raahibka jidkiisa ah, arrintaas oo daahin jidhay. Fallanfallowguna markaa wuu diri jiray. Wiilkii yaraa wuxuu uga cawday raahibkii arrintaa. Markaa buu ku yidhi: Markii aad ka baqdid fallanfallowga ku dheh, reerkaygiibaa isoo daahiyey. Markii aad ka baqdidna inay su'aalo ku weydiiyaan reerkaaga, ku dheh, waxaan ku soo daahay fallanfallowgii. Xaaladdan waxay socotay muddo. Mar waxaa dhacday in wiilkii yaraa arkay bahal weyn oo isku gooyey jidkii dadka. Wiilkii yaraa wuxuu hoos iskula hadlay: Maantaan kala ogaan karaa kii wanaagsan, fallanfallowga ama raahibka. Markaabuu inta qaatay dhagax yidhi: Allow, haddii aad dhaqanka raahibka ka jeceshahay kan fallanfallowga, yacni saaxirka, sabab dhimashada bahalkan si ay dadku awood ugu yeeshaan inay jidka maraan. Dabadeedna wuxuu ku dhuftay bahalka dhagaxii oo ku dilay, taa oo u suuro gelisay inay dadku jidka maraan. Wiilkii yaraa wuxuu u sheegay raahibkii wixii dhacay, kaa oo yidhi: Maandhow, adaa maanta iga fadli badan, waxaadna gaartay heer dhib kugu soo gaari karo, ee haddii ay taasi dhacdo oo lagu qabto ha isoo tilmaamin. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu daaweeyo dad ka sheeganaya indhala'aan oo ku dhashay iyo qaar kale oo baras iyo cudurro qabeen ah. Warkaa wuxuu gaaray nin boqorka ka agdhowaa oo indho beelay. Wuxuu u tegay wiilkii yaraa isagoo hadiyooyin badan u sida oo yidhi: Waxan oo dhan adaa leh haddii aad i caafinayso. Wiilkii wuxuu ku yidhi: Anigu waxba ma caafiyo, waa Alla oo keliya kan wax caafiya, ee haddii aad islaamayso Waxaan kuu baryayaa Alle, isagaana ku siin caafimaad. Markaabuu Alla rumeeyey oo islaamay, Allana araggii u soo celiyey. Wuxuu markaa kadib aaday shaqadiisii oo fadhiistay halkiisii. Boqorkiibaa wuxuu weydiiyey, yaa kuu soo celiyey araggaagii? Ninkii wuxuu ku jawaabay, Rabbigay. Wuxuu yidhi boqorkii, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Wuxuu ku jawaabay, Alladaa ah Rabbigaa iyo Rabbigayba. Boqorkii wuxuu amar ku siiyey raggiisii in la qabto, kuwaasoo qabtay aadna u ciqaabay ilaa uu sheegay magaca wiilkii yaraa, kaa oo loo keenay boqorkii oo ku yidhi, maandhow, falkaagiinu wuxuu gaaray inaad indhamalaasmaha, barasqabeenka iyo cudurrada kaleba daawaysid. Wiilkii wuxuu yidhi, anigu qofna ma biskeeyo ee Allah wax biskeeya oo caafiya. Isagana markaa waa la qabtay oo la ciqaabay ilaa uu boqorkii u sheegay magaca iyo cinwaanka raahibkii. Raahibkii baa inta la soo qabtay oo lagu yidhi islaamka ka noqo diiday. Markaabuu boqorkii wuxuu dirsaday miinshaar oo la saaray bartanka madaxa raahibkii, waxaana loo kala gooyey laba jeex. Dabadeedna kii boqorka ka agdhowaa baa loo yeedhay oo la yidhi, islaamka ka noqo. Isaguna waa diiday. Markaabaa laba jeex loo kala gooyey. Dabadeedna wiilkiibaa loo yeedhay oo lagu yidhi, islaamka ka noqo. Isaguna waa uu diiday inuu sidaa yeelo. Boqorkii wuxuu u dhiibay wiilkii koox raggiisa ka mid ah oo ku yidhi, buur heblo geeya oo goortii aad dhaadeeda gaartaan hadduu weli ku sii adkaysto diintiisa ka soo tuura buurta dhaladeeda. Waxay geeyeen buurtii dhaladeeda. Meeshaabuu wiilkii Rabbi ku baryey oo yidhi, Allow igu caawin inaad iiga samata bixiso tani sidii aad doontid oo kula gudboon. Markaa buu dhulgariir buurtii gelgilay, raggii boqorkana ka soo dhaceen. Wiilkii baa ku soo laabtay boqorka kaa oo weydiiyey, maxaa ku dhacay raggii kula socday? Wuxuu ugu jawaabay, Allah iga badbaadiyey. Waxaa misna loo dhiibay koox kale oo rag ah, kuwaa oo la amray inay ku qaadaan doon yar oo badda bartankeeda geeyaan. Haddii uu ku sii adkaystana diiddada ah inuu islaamka ka noqdo ay ku ridaan badda. Sidaabay kula tageen. Markaabuu wiilkii rabbigii baryey oo yidhi, Allow iiga dhici nimankan si kasta oo aad jeceshahay. Doontii baa degtay culays awgii, raggii boqorkana wada hafteen. Wiilkiina isagoo soconaya buu mar labaad boqorkii u yimid. Boqorkii baa weydiiyey, maxaa ku dhacay raggii kula socday? Wuxuu ugu jawaabay, Allah ii soo gurmaday oo iiga gargaaray. Wuxuu intaa raaciyey wiilkii yaraa, idili kari maysid jeer aad yeeshid waxa aan ku faro. Boqorkii baa yidhi, oo waa maxay? Wiilkii wuxuu ku jawaabay, isugu keen dadka meel bannaan oo fagaaro ah, iguna xir geed jiradiis, dabadeedna kala soo bax gaboobahayga leeb. Markaa intaad ku qabato leebka qaansada dhexdeeda, dheh bismillaah, ku bilaabid magaca Alle, Rabbiga wiilka. Dabadeedna igu soo gan leebka adigoo igu soo abbaaraya. Haddii aad sidaa yeesho, waxaad awood u yeelan inaad idisho. Boqorkii sidii buu yeelay, dadkii buu isugu keenay meel bannaan oo fagaaro ah. Wiilkii waxaa lagu xidhay jirid geedtimireed. Boqorkii wuxuu kala soo baxay leeb gabooyihiisii, intuu ku qabtay qaansadii dhexdeeda buu wuxuu yidhi, bismillaah, ku bilaabid magaca Alle, Rabbiga wiilkan, oo ku gamay. Leebkii wuxuu kaga dhacay wiilkii dhafoorka, wiilkiina inta dhafoorka gacanta saaray buu dhintay. Markii ay arkeen taa, dadkii waxay mar wada yidhaahdeen, waxaan rumaynay Rabbiga wiilka. Boqorkii baa loo sheegay oo lagu yidhi, eeg, wixii aad ka taxadaraysay inay kugu yimaadaan baa dhacaye. Dadkii waxay rumeeyeen Rabbiga wiilka oo wada islaameen. Boqorkii wuxuu amray in booraamo iyo bahollo laga qodo waddooyinka afkooda. Markii la diyaarshay baa dab lagu shiday. Dabadeed waxaa dadkii lagu yidhi oo ogeysiis lagu bixiyey in qofkii diida inuu ka noqdo islaamka Lagu tuuri doono godad dab lagu huriyey ama la fari doono inuu ku boodo godadkaa dabka ah. Sidaabay arrintu ahayd oo dadkii way diideen inay islaamka ka noqdaan, sidaa awgeed baa loogu guray godadkii dabka lagu huriyey. Waxay socota arrintaa oo dadka sidaa loogu guro godadka dabka ah, waxaa timid haweenay ilmo yar sidata inay gasho bay kadib guryootay. Ilmihii yaraa ay sidatay baase ku dhiirogeliyey oo ku yidhi, "Hooyo, sabar, adigaa xaq ku taagane." Xadiiska Muslim baa dhigaya.
النار ذات الوقود.
Naar lagu kordhiyey in badan oo shidaal ah baa godadka dhexdooda ahaa.
إذ هم عليها قعود.
Markii ay ag fadhiisteen dabka.
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Waxayna goobjoog ka ahaayeen wixii ay ku falayeen oo dulmi ah mu'miniinta, waa gubidda ay gubayeen mu'miniinta.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Kuma ay gelin dadkaas waxaan ahayn inay rumeeyeen Alle xoog badanaha mudan mahad oo dhan.
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
Allaha oo leh mulkiga cirarka iyo dhulka, Alle baana markhaati ka ah wax walba.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Xaqiiqdii kuwa jarriba mu'miniinta iyo mu'minadaha inay cadibaan oo gubaan, dabadeedna aan u toobad keenin Alle, waxay yeelan doonaan cadaabta naarta, waxayna yeelan doonaan ciqaabta naarta gubidda.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير.
Xaqiiqdii kuwa rumeeya oo fala camallo wanaagsan, lihidooda waxaa ahaan doona beero hoostoodu ay webiyadu qulqulaan, taasaa liibaanta weyn ahe.
إن بطش ربك لشديد.
Xaqiiqdii Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, qabashada yacni ciqaabta Rabbiga waa mid daran.
إنه هو يبدئ ويعيد.
Xaqiiqdii waa isaga Alle kan bilaaba ciqaabta oo soo celiya ciqaabta aakhirada ama askuma abuuridda wax waliba oo dabadeedna soo celiya maalinta qiyaamaha.
وهو الغفور الودود.
Waana isaga Alle dembi dhaaf badanaha dhab u jecel suubanayaasha ee ah kuwa sida dhabta ah u rumeeya tawxiidka islaamka.
ذو العرش المجيد.
Waa kan leh carshiga sharafta badan.
فعال لما يريد.
Wuxuu falaa wixii uu rabo ama doono.
هل أتاك حديث الجنود؟
Miyay qisadii ku soo gaartay ciidamadii
فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب.
Mayee, gaaladu waxay ku adkaysteen beeninta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo fartiintiisa ah tawxiidka islaamka.
والله من ورائهم محيط.
Allaana kooba gadaashooda, macnaha waa acmaashooda oo idil wuu ogsoon yahay, wuuna ka abaalmarin doonaa acmaashooda.
بل هو قرآن مجيد.
Maye, kani waa Qur'aan sharaf badan.
في لوح محفوظ.
Oo ku qoran allowxulmaxfuud, loox la xafiday. Suuradda 86aad, Addaariq, habeen imaadaha, waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Waa suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud Iyo mid gaaraba naxariista.
والسماء والطارق.
Waa igu cirka iyo adtaariq habeen imaadaha, waa xiddiga ifa.
وما أدراك ما الطارق.
Oo maxaa kaa yeeli doona inaad ogaato waxa adtaariq habeen imaaduhu yahay?
النجم الثاقب.
Waa xiddig if badan.
إن كل نفس لما عليها حافظ.
Ma jiro qof aan lahayn ilaaliye korkiisa ah ama korkeeda, waa malaa'igta u xil saaran qof walba oo aadane ah oo ilaalinaya, qoraysa camaladiisa wanaagsan iyo kuwa xunba iyo wax la mid ah.
فلينظر الإنسان مم خلق.
Ee ha fiiriyo aadanuhu waxa laga abuuray.
خلق من ماء دافق.
Waxaa laga abuuray biyo horay u soo booda.
يخرج من بين الصلب والترائب.
Oo ka soo baxaya inta u dhaxaysa lafdhabarta iyo kalxamaha.
إنه على رجعه لقادر.
Xaqiiqdii Allah waa uu awoodaa inuu u soo celiyo nolosha.
يوم تبلى السرائر.
Maalinta siraha oo dhan, acmaasha, salaadaha, soonka iyo wax la mida la eegi doono oo guntooda la gaari doono.
فما له من قوة ولا ناصر.
Markaa ma uu lahaan doono aadanuhu wax awood ah iyo hiliye toonna.
والسماء ذات الرجع.
Waa igu cirka leh daruura roobeedka ee keena roobka soo noqnoqda mararka.
والأرض ذات الصدع.
Iyo dhulka la dildilaaca soo saaridda geedaha iyo abuurka.
إنه لقول فصل.
Xaqiiqdii kani Qur'aanku waa hadalka kala saara xaqa iyo baatilka oo u dejinaya jidad sharci ah oo toosan aadanaha si ay u dabargooyaan xumaha.
وما هو بالهزل.
Oo ma aha wax loogu talagalay maaweelo iyo ku raaxaysi.
إنهم يكيدون كيدا.
Xaqiiqdii iyagu wax kale ma ahee waxay kuu qoolayaan qoolid lidkaaga ah adiga Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam.
وأكيد كيدا.
Anna sidoo kale waxaan degayaa oo qorshaynayaa qorshe.
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Ee sii muhlad iyo kaadsiinyo gaalada, ulana dhaqan si gobeed in xooga ah. Suuradda 84aad, Al-Inshiqaaq, u kala dhambalmanka cirka gaballo iyo qaybo. Al-Inshiqaaq waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Waa suurad hore oo maki ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabid magaca Alle ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
إذا السماء انشقت.
Markii uu cirku u kala dhambalmo gaballo.
وأذنت لربها وحقت.
Oo ay maqasho adeecdana Rabbigeed, waana inay yeeshaa sidaa.
وإذا الأرض مدت.
Iyo markii dhulka la kala jiido.
وألقت ما فيها وتخلت.
Oo ay u soo tuurto dibadda dhammaan wixii ku jiray gudaheeda oo noqotay faaruq maran.
وأذنت لربها وحقت.
Oo ay maqasho adeecdana Rabbigeed, waana inay yeeshaa sidaa.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه.
Aadanow, xaqiiqdii waxaad u noqonaysaa xagga Rabbiga adigoo wata camalladaadii iyo falalkaagii, samaan ama xumaan, noqosho hubaal ah. Marka waad la kulmi doontaa go'aanadii camalladaadii aad fashay.
فأما من أوتي كتابه بيمينه.
Marka dhinaca kan isagu Lagu siin doono kitaabkiisa gacantiisa midig.
فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
Wuxuu isagu hubaashii la kulmi doonaa xisaab fudud.
وينقلب إلى أهله مسرورا.
Oo u laaban doonaa reerkiisa isagoo faraxsan.
وأما من أوتي كتابه وراء ظهره.
Laakiinse kii kastoo laga siiyo kitaabkiisa dhabarkiisa gadaashiisa.
فسوف يدعو ثبورا.
Wuxuu ku ducaysan doonaa baabi'iisa.
ويصلى سعيرا.
Wuxuuna geli doonaa naar ololaysa oo laga yeeli inuu dhadhamiyo gubiddeeda.
إنه كان في أهله مسرورا.
Xaqiiqdii wuxuu ahaa mid ehelkiisa dhexdooda ku jira farxad.
إنه ظن أن لن يحور.
Xaqiiqdii wuxuu u maleeyey inuusan marnaba u soo noqonayn xagga yaga innaga, yacni waa Alle jalla jalaaluh.
بلى إن ربه كان به بصيرا.
Haa, xaqiiqdii Rabbigiis baa mar waliba u jeeday.
فلا أقسم بالشفق.
Ee waxaan ku dhaaran cirgaduudda gabaldhaca.
والليل وما وسق.
Oo waa igu habeenka iyo wax kasta uu ku kulmiyo mugdigiisa.
والقمر إذا اتسق.
Oo waa igu dayaxa markii uu buuxsamo.
لتركبن طبقا عن طبق.
Waxaad hubaashii mari doontaan heerar kala duwan noloshan iyo aakhiradaba.
فما لهم لا يؤمنون.
Maxay leeyihiin iyagu oo ayan u rumaynayn?
وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون.
Markiina Qur'aanka loo akhriyey ula dhacayn sujuud.
بل الذين كفروا يكذبون.
Mayee si ka duwantaa, kuwa gaaloobay waxay beeniyaan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo wax waliba uu keenay, sida Qur'aanka iyo tawxiidka Islaamka iyo wax la mid ah.
والله أعلم بما يوعون.
Allana waa ogyahay waxa ay dhitaysanayaan.
فبشرهم بعذاب أليم.
Ee ogeysii iyaga kuwa cadaab xanuun badan.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون.
Kuwa rumeeyey ma ahee ee fala camallo wanaagsan oo suuban, lahidooda waa ajar aan marnaba go'i doonin, waa jannada. Suuradda 85aad, Alburuuj, xidigaha waaweyn ama rugaha xidigaha. Alburuuj waxay magaca ka wadataa erey ku jira aayadda koowaad aan ku tarjunnay xidigaha waaweyn ama rugaha xidigaha. Aayadaha 4 ilaa iyo 7 waxaa guud ahaan la qabaa inay tilmaamayaan layntii nasaaradii, yacni kirishtaanadii Najraan ee Yamanta uu laayay boqor Yuhuudi ah oo la odhan jiray Dunnawaas. Waa dhacdo leh ahmiyad taariikhi ah oo weyn, maadaama ay sababtay faragelintii nasaarida, taas oo horseeday ku gacan sarraynta Xabashida iyo qabsashadoodii Yeman, kaasoo ilaa duulaankii maroodiga haystay.